Dowladda dalka Ruushka iyo weliba Shiinaha oo si la yaab la u taageeray dowladda dalka Iiraan xilli ay maanta ugu baahi badan tahay. Saacadaha soo socdana Ruushku waxa uu sheegay in Maraykanku uu weerarayo iyo Israa'iil dowladda dalka Iiraan. Xog ayaan idiin hayaa, maqal iyo muuqaal ah. Dhanka kale, dowladda dalka Iiraan ayaa soo bandhigtay qorshaheeda marinbiyeedka Hormuus ay damacsan tahay, waana maabkii ugu dambeeyey ay soo bandhigtay iyo meesha la marayo, sida loo marayo iyo cidda mari karta iyo kuwa mamnuuca ay ka tahayba. Daawada, taariikhdu waa 17-ka bisha shanaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Kani waa barnaamijkeenii saddexaad tan iyo saaka intuu waagu baryey. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, akhyaaray, qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhow, idinkoo mahadsan, haddii Rabbigay keligii raalli ka noqdo.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Haddaba maabkan aynu ku bilownay, dowladda dalka Iiraan ayaa qorshahan haatan soo bandhigtay, maalmahanba ay ka shaqaynaysay, horeyna aan idinkugu sheegnay in ay arrintaanu haatan soo socoto. Sharci dejiyaha weyn ee dalka Iiraan, raalli ahaada, mid ka mid a xubnaha ugu sarreeya ee sharci dejiyaasha dowladda dalka Iiraan oo la yidhaahdo Ibrahim Casiisi ayaa soo bandhigay, sheegayna in haatan qorshahan uu hirgalay, Iiraan ay doonayso inay maraakiibtu ay maraan dhabaha iyagu ay u jeexeen oo keliya, oo hadda halkan maabka idinkaga muuqda oo Larak Island ayay la marayaa. Wixii inbound ah oo ka imaanaya markaa dhinaca Khaliijka oo dhinaca bidixda ah ee waddamada Khaliijka ka yimaada ee u socda markaas Asia, u socda Bakistan, India, Shiinaha, South Korea, Jaban, dhinaca u socda na halkaa ayay marayaan. Kuwa kale ee outboundka ee markaa maranaya shidaalka inay soo qaadaan doonaya ama shixnad kala wadana, ayaguna halkaa ayay marayaan. Iiraan cidaysan u ogolaana halkaan mari mayso, biyana kama cabayso. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda dalka Iiraan, Maxamed Ra'iis, ayaa dhankiisa sheegay in dowladda dalka Iiraan aysan marnaba u ogolaanaynin waxa ugu yeeray cadowgeenna maraakiibtooda milatariga iyo agabkoodu inaysan haba yaraatee mari doonin Strait of Hormuz. Waxa uuna sheegay inay mamnuuc ay ka tahay, laakiin waddamada kale oo maraya shixnadaha kala duwan iyo shidaalka wada, Iiraan halkaa ayay u xariiqday maabkaa sidaa halkaa u yaalla. Waxa ayna doonaysaa markaa inay lacagna ka qaado, halkaana ay maraan. Iiraan maxaa iska bedelay oo hadda u leedahay maraakiibtu waa mari karaan? Waxba Iiraan iskama bedelin ayaa la leeyahay. Lacag inay ka qaadana waa ka go-an tahay, cidda iyadu u ogolaata oo keliya ayaana maraysa. Isla mar ahaantaasna khadka cusub ee UNCLOS ay u ogoshahay, sida la sheegay, ayuu marayaa, oo sharciga badaha oo Qaramada Midoobay ah ayay maraakiibtu marayaan. Marka laga tago dowladda dalka Shiinaha oo iyadu si diblomaasiya u hadashay oo imaan doonaa, inta kale waxay caalamku isku waafaqsan yihiin oo Turkigu ku jiro inaan halkan isbaaro la dhiganin, Iiraan ay furto, sidii hore lagu soo noqdo. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Ruushka, Sergey Lavrov, oo ah ninka ugu markaas khibradda badan arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda markay timaado, 18 ilaa iyo 20 sanana wasiir arrimo dibadeed ahaa, khabiir dhinacaas ku ah, ayaa afka furtay oon video kaaga haya. Balse intaa ka hor, daawadayaal, halkan aynu eegno hadalkii hore. Waxbaa igaga raacay, raalli ahaada. In la furo oo aan laga qaadanin canshuur ayay maraakiibta iyo shirkadaha dunida iyo wadamaduba ay doonayaan, laakiin Iiraan waxay tiri arrintaas suurtagal ma ahan. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Shiinaha, Wang Yi, ayaa waxa uu sheegay inay dowladda dalka Shiinuhu ay rumaysan tahay xal in laga gaaro marinbiyoodka Hormuus, Isla mar ahaantaasna la gaaro markaas xal waara oo wax ku ool ah oo gundhigiisu uu yahay xabad joojin comprehensive ah. Meesha hadalkiisa uu nuxurkiisa halkaas weeyaan, xabad joojin comprehensive marka uu leeyahay, hadalkii Iiraan ayuu ku hadlaya ayaa la leeyahay, ama fasiraya ama ayidaya, ee ahaa markaas in dagaalka Bariga Dhexe ka socdo oo dhan la joojiyo, hadday ahaan lahayd kan Falastiin ka socda, kan Lebnaan ka socda, kan Syria ka socda iyo kan haatan Iiraan ka socda, laakiin hakadka la geliyey, gebigoodaba ha la joojiyo. Iiraan arrin siyaasadaysan oo istraatiijiga ayay halkaa ka wadata ayaa leeyahay, oo waxay Khaliijku ay ku guuldaraysteen wadamada Muslimiinta iyo Carabta ayay rabtaa inay iyadu noqoto dowladda ka garnoqday oo iyada awgeed ay nabadda u timid. Marka Iiraan gool fog, yool fog ayay halkan ka leedahay. Waxau kaloona sheegay Washington iyo Tahraan inay xal ka gaaraan, waxauna hoosta ka xariiqay in aan awood military aan xalku ku jirinin. Waay uu hadalkaa u yiri? Hadalkaas waxa uuna keenayaa hadalka safiirka u fadhiya dowladda dalka Ruushka Vienna ee arrimaha international organizationka u qaabilsan. Hadalkan ayuu soo dhigay Mikhail ama Mikail. Waxa uuna yiri khubarada reer galbeedku waxa ay rumaysan yihiin in Israa'iil iyo in Maraykanka iyo Israa'iil ay dagaalka dib u soo cusboonaysiin doonaan oo weerar ay kusoo qaadi doonaan dowladda dalka Iiraan. Halkaa iigu jooji. Ninkaanu waa safiir weeyaan. Marka uu sidaa u hadlayo xog ayuu hayaa, macluumaad ayuu helayaa, maxaa yeelay iskama dhihi karo waxa erey mala awaalah oo dowladdiisii sawirkeedii weeye ayuu matalaya. Waxa uu yidhi khubarada reer galbeedku waxay aaminsan tahay in Maraykanka iyo Israa'iil ay dagaalkii dib ay u bilaabi doonaan, Iiraanna ay weerari doonaan maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda. Maalmaha soo socda in la weerari doono haddii aan saacadaha soo socda la weerarin. Haddii arrintaasu ay dhab tahay, ayuu yidhi, waxaa muuqata Israa'iil iyo Maraykanku inaysan darsi ka baranin khaladkii ay horay u sameeyeen istraatiijiga ahaa, weerarkii Iiraan ay ku qaadeen Juuntii lasoo dhaafay iyo 28-kii. Darsi kama baran, wax darsiya ay ka barteen ma lahan. Hadalka ninkan ha dhayalsan, saaxiib. Na waxaynu aadaynaa Sergey Lavrov oo ah markaas wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Ruushka. Asaga muuqaal ayaanu idinkaga haynaa. Waxa uuna ka hadlayaa weerarka Iiraan lagu qaaday, dagaalka cidda ka dambeysay, Hormuus inay furnayd, caalamku uu marayey, dhibaata aysan jirinin, xasilooni iyo deganaansho dhaqaalo la sameynayey, caalamku uu markaa halkaas sharaf uu ku marayey. Waxa uuna kubadda dhigay Tel Aviv iyo Washington, ayaga ayaa ka dambeeya, ayuu yiri. Waa kan isagoo afkiisa ku hadlaya Sergey.
The main topic. We need to understand the root causes of every conflict, and we understand what is the root cause here: unprovoked aggression by the US and Israel against Iran. And now everyone calling upon Iran and everyone else with this demand to open up the Strait of Hormuz. I would like to remind you that before February 28th, before the start of this aggression, there was no problem, any problem with the Strait of Hormuz.
Saddex erey uu yiri iga dhegeyso, aynu dul istaagnay. Waxa uu yiri marka hore cid walba Iiraan bay kalarka ku dhegantaho, waxay leedahay Iiraan Hormuus ha furto, laakiin inta aan aggressionku uusan bilaabanin, dagaalka gardarrada ah ee sharciyadda ka aridan, taageeradan aan lahayn haddaan ku darno. Marka ereyga aggression un baan u jeeday, dagaal gardarro ah, unprovoked ah, ayaa Iiraan lagu soo qaaday, ayuu yiri. Ereyga saddexaadna wuxuu yiri Hormuus nabad baa lagu marayey. Yaa ka dambeeyey? Isagaa noo sheegay.
Hormuz, the navigation was ensured, safe navigation was ensured 100%. So when this aggression against Iran was launched, The goal was clear. It was declared to put an end to the period of history where allegedly Iran instilled fear and terror into its neighboring countries. The same with the kidnapping of President Maduro from Venezuela.
Qorshuhu wuxuu ahaa, buu yidhi, Iiraan markii lagu soo duulayey in Iiraan aysan cabsi gelinin wadamada dariska, laakiin si xirfadu ku jirto wuxuu soo dhexgeliyey Maduro iyo Venezuela weerarkii lagu qaaday ayuu soo dhexgeliyey. Ujeeddaduna waxay ahayd, ayuu yidhi, markii Maduro lagu duulayey waxaa loogu wanqalay dalka Venezuela waxaa ka yimaada daroogada ugu badan. In fact, waa la ogyahay daroogada ugu badan Mexico ayay ka timaada. Trump waa ogyahay, madaxdiisuna waa og tahay. Daraasadihii laga sameeyey ee Maraykanka sirdoonkooda ay soo sameeyeenna waa yaalaan. Laakiin waxaa la yidhi dalkiisu waxa uu sameeyaa maandooriye dadkeena markaas lagu dawaqinayo, lagu burburinayo dalkeena. Laakiin hadafku marnaba sidaas ma ahayn, ayuu yidhi. Ujeeddadu waxay ahayd in la bililiqaysto shidaalka dowladda dalka Ukraine, bel dowladda dalka Venezuela in la bililiqaysto ayaa la doonaya, ayuu yidhi, oo la dhaco. Halkaana tii oo kale ayaa loo dan leeyahay. That is what Sergey Lavrov said, and here his words.
When he was accused of drug trafficking. And then it turned out that the US was not interested in drug trafficking. They were interested in oil. The same is here. They are interested in oil that is to
Ku darsa, saaxiib, arrintan soo xasuustay ayaa jirta. Talibaan markii ay qabsadeen, dib ula wareegeen dalka Afghanistan, soo saarka opiumka ee maadada laga sameeyo cocaineka waxa ay ahayd almost zero ayay ahayd, ayay leeyihiin khubaradu, haddii aysanba jirininba. Talibaan waa suuliyeen arrintaas, sida warbixino kala duwan lagu sheegay. Markii Maraykanku ay ka baxayeenna meeshii abid ugu sarreysay ayay joogtay opiumka. Dadkaas waa la baabi'iyey, maandooriya lagu baabi'iyey. Videoyaasha laga soo duubay haddaa aragtid, dad aad moodid inay godad ka soo baxeen oo naftooda uga baqanaysid oo kulligood syringe ku wada duwan ku duran yahay. Generationada soo socdana saameyn ayay ku yeelanaysaa dhinaca taranka, dhinaca bulshada, dhinaca isdhexgalka, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca horumarka. Waxa uu yiri Maraykanku waxaa muuqata dan inaysan ka lahayn daroogada Venezuela, laakiin maxay u dan lahaayeen? Sii daa, maxaa haysataa?
Be shipped via the Strait of Hormuz, but Iran was not the country that blocked the Strait of Hormuz. Iran was not the country that the U.S. was not interested in drug trafficking. They were interested in oil. The same is here. They are interested in oil that is to be shipped via the Strait of Hormuz, but Iran was not the country that blocked the Strait of Hormuz. Iran was not the country that created this problem in relation with the other neighboring countries, in relation with the Persian Gulf states.
Waayahay, kaas wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, dalka aadan kaga raaligelinaya saan Iiraan ugu haynay oo Falastiin ugu haynay. Odag waa isku dhex yaacay, raalli ahaada. Dowladda dalka Ruushka warkiisu waa cad yahay, Ruushka Shiinahana waa cad yahay. Maalmaha soo socdana waxaa ku soco ku wajahan dalka Shiinaha madaxweynaha dalka Ruushka oo halkaa tegi doona. Isxog waraysi iyo arrimo waaweyn ayaa halkaa lagu karkarinaya. Isku tagoodu ma dhali doonaa inaan Iiraanna la weerarinin, xalna la gaaro? Dowladda dalka Bakistan ayaa waxa wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan Cabaas Caraaji ayaa waxa uu sheegay in ay fartiin ka heleen dowladda dalka Maraykanka wada xaajoodkii dib loo bilaabayo. Waxaa la leeyahay Donald Trump ma bilaabi karo dagaalka oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan waa nin dhaawaca ayaa la leeyahay. Dhinaca kalena waa idinka arkay Mikhail warka uu soo gudbiyey oo xogta uu helayo ee uu leeyahay markaas maalmaha soo socda ayaa dagaalkii dib loo bilaabayaa, haddii aan la bilaabinin saacadaha soo socda. Warkuma idin deeqay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4.